Ilmaha muraahiqa, si aynu u fahanno, wuxuu leeyahay tilmaamuu leeyahay. Markuu da'daa ilmuhu soo gaadho, waxaa ka mid ah inaanu wax caddayn. Ilmihii yaraa ee wax walba sheegayey, ee wax walba ka hadlayey, ee markuu iskuulka ka yimaado odhanayay "Waxaasaan arkay, macallin hebel saasuu lahaa, macallimad heble saasaan ka maqlayay," sheekada badnaa ee warka badnaa uu ka baxaya. Wax badan ma sheeg sheegayo, warkiisu ma badnaa, ma war badnaanayo. Cadamu tafaaculi maca alaakhariin, dadka kale hore ula falgeli maayo oo dadka si dhaqsaa u dhexgeli maayo waxaan saaxiibadiisa ahayn. Ilmuhu markuu yaraa waxaa lagu yaqaanay boodbood badan, ciyaar badan, bikeerigan jiidh, sixnigan laad, halkan ka bood, fadhiga dusha uga bax, sariirta ku boodbood. Xarako badan iyo dhaqdhaqaaq badan iyo ficil badan baa ilmihii yaraa lagu yaqaanay. Kani waa joojinayaayo, taa wuxuu u arkaa inuu ka weynaaday, laakiin awooddaa muxuu ku bedelayaa? Wuxuu ku bedelayaa hadal buu ku bedelayaa, hadal taagtaagan oo qallafsan iyo jawaab degdega oo qallafsan ayuu ku jawaabaya. "Hooyo, hee, maxaad leedahay?" Luqadiis waa isbedelaysa. Markuu xanaaqo, waxa weeye alfaad iyo erayo aan laga filanayn ayuu waxa weeye isticmaalaya. Waxyaabuhu samaynaya waxaa ka mid ah xub lkhalwa, inuu jecel yahay inuu gaar noqdo. Ciyaalkii waa ka dhex baxaya, wuxuu soo arkaa inuu ka weynaaday. Wuxuu jecel yahay qol gaara inuu galo. Wuxuu jecel yahay hoosta inuu ka soo xidho. Wuxuu jecel yahay gaarnimo, wixiisu inay gaar noqdaan. Xataa ciyaalka hadduu la qadaynaya, hadduu helayo laga yeelayo in qadadiisa gaar loogu dhigo, waxa weeye gaar buu u baxaya. Xataa aabbuhu markuu ciyaalka masjidka u kaxaynayo, anigu waan u fiirsaday, waa tijaabiyey, lawaan dhalay, waxa weeye ka nooca da'daa jooga uu ku sugayaa markaad masjidkaa aaddo ayuu ka kala aadaya. Wuxuu doonayaa in la yidhaahdo keligii buu socdaa, isagaa iswada, keligii buu ka soo noqonaya. Waxa weeye inuu waalidkii la socdo ama uu raaco jeclaysan maayo. Guriga inuu keligii joogo ayuu jeclaysanaya. Haddii loo sii sallaxana oo qol gaara la siiyo oo mobile loo dhiibo oo laptop la siiyo oo nadka loo furana, waa siduu rabay wey, kelinimadiibuu ku sii fogaanaya. Cuntadana halkaa loogu geeyo, waa Cabdi soo bixi maayo, u geeye, qolka dibaddiisa u dhiga, xaaladdu way ka sii daraysa. Wuxuu qaadayaa xasaasiyad dheeraada marka dareemadiisa iyo waxa uu doonayo iyo mashaacirtiisa la fahmi waayo, lala jaan qaadi waayo. Xasaasiyad dheeraada iyo cadho badan ayuu waxa weeye yeelanaya. Wuxuu caan ku yahay alfawda, inaanu nidaamsanayn, oo waxa weeye fawdo iyo wixiisoo aan nidaamsanayn iyo siduu doono inuu yeelo ayaa astaan u noqonaysa. Wuxuu jeclaanayaa saaxiibbada, wuxuu jeclaanayaa inuu saaxiibbadii u baxo, inuu wakti la qaato. Welibana saaxiibba saaxiibkuu ka wen yahay buu danaynaya, kuwa ka yar ma danaynayo. Mid leeg iyo mid ka weyn ayuu danaynaya oo xiisaynaya, waayo waxaa ku jirta inuu qof weyn yahay ayuu aaminsan yahay. Marka cuqdad buu ka qabaa mid ka yar, xataa hadduu isku da' yihiin, laakiin uu ka muuqaal weyn yahay oo uu ka dheer yahay, ka madax taagan yahay, waxa weeye uu iska ilaalinaya. Wuxuu jecel yahay dadka waaweyn inuu la saaxiibo, waayo wuxuu doonayaa in laga aamino qof weyn inuu yahay. Tilmaamihiisa waxaa ka mid ah inuu su'aalo badan yahay, inuu fuduul badan yahay, inuu ishkaalaad keenayo.
Wax isweydiintiisu inay badan tahay. Hooyo, maxaa Burcayna dhigay? Maxaynu Hargeysa ugu guuri weyn? Hooyo, maxaa xaafadan ina dhigay? Maxaa sidana? Su'aashiisa iyo faduushiisa iyo wuxuu baadhbaadhayo iyo ishkaalaadka uu qoyska ku keenayo ayaa waxa weeye badanaya. Wuxuu astaan u leeyahay inficaalaad waxa loo yaqaano. Inficaalaadku waa maxay? Waa dareemayaasha kala duwan ee axwaasha kala duwan qofka ku imanaya, sida cabsida. Ilmihii yaraa waa ka cabsi badan yahay, waayo qofkani nooc dareena buu leeyahay. Mustaqbalkuu ka cabsanayaa, isbedeladan ku yimi buu ka cabsanayaa, waxbarashadii buu ka cabsanayaa, asxaabtii buu ka cabsanayaa, waalidkii buu ka cabsanayaa, noloshu halkay u socoto ayuu ka walwalsan yahay. Cabsi baa ku imanaysa. Waxaa ku imanaya cadho badan, in cadhadiisu badato. Waxaa ku imanaysa alghayra, hinaase baa ku bilaabmaya. Yaan lagaa fiicnaan, yaan lagaa badin, yaan lagaa sarrayn, yaan lagaa labis wanaagsanaan, yaan lagaa muuqaal wanaagsanaan, xataa ay la gaadhayso labadiisa waalid inuu xitaa hoos u eego. Marbaa kuwa muraahiqiintaa mid ka mida ayaa waalidkood markuu madrasadda imanayo, siday dee u kala agtibsan yihiin, qaar baa waalidkii ku yidhi: "Aabe ama hooyo, markaad iskuulka ama malcaamadda noogu imanayso ha noogu iman, ama yaynaan isku arkin, yaan la isku keena arkin." Oo waa maxay? Dee saaxiibkay aabbihii iyo hooyadii iyagoo sidaa u labisan oo qaabkaasaba yimaadaan, adiga way kaa kala daadsantahay, yaa laygu kaa sawirin. Halkaasuu dareenkiisu gaadhayay, halkaas ayuu gaadhayay. Marka waa khayra, wax walba hinaasaa ka gelayay, dareen baa ka gelayay. Alxub, jacayl, wuxuu jeclaanayaa ciddii wanaajisay isfahmaan, cidda kalena waa nacaya. Meesha saaxiibadu ay ku qaabilaan, ay ku ixtiraamaan, ay ku soo dhoweeyaanna wuu jeclaysanayaa. Wakti badan buu doonayaa inuu ku bixiyo. Xataa been buu kuu sheegaya. Xaggaad ku socota? Masjidkaa cashar lagu dhigaya, iskuulkii baa la yidhi soo noqdo, halkanaa siminaar lagu bixinaya. Saaxiib buu ku socdaa. Waxa weeye saaxiibkaa wuxuu ka helay waxyaaba uu doonayo, uu jeclaysanaya. Gurigana waa nacaya. Maaha inuu nacay aabbihii iyo hooyadii, maaha inuu hooyadii iyo walaashii iyo walaalkii nacay maaha, laakiin wuxuu jeclaysanayaa jawi isagu uu dareensan yahay. Marka meeshii uu ka helayeyna waa jeclaysanaya, meesha kalena waa nacaya. Ilmuhu markuu xilligaa joogo waxaa ku imanaya isbedelo badan baa ku imanaya. Waxaa ku imanaya koboc xagga jidhka ah, jidhkiisu waa isbedelaya, inantu way isbedelaysaa jidhkeedii, isbedelo badan baa ku imanaya. Wiilkiina saasoo kale isbedelaa ku imanaya. Habeen walba intaasoo santi ayaa dherarkiisu kobcaya, lafahoodii baa dhismaya, codkoodii baa isbedelaya, waxa weeye xubnahoodii kala duwanaa ayaa waxa weeye koboc ku imanaya, jidhkoodu waa kobcaya. Waxaa kobcaya caqligooda iyo garaadkooda. Sidii ilmihii sabigaha shalay u fakarayay maanta u fakari maayo. Caqligiisu caqli ku filan ma aha, laakiin caqligii caruurnimadana waa ka weynaaday. Ilmaha yaree sabiga ah marka wax la barayo wuxuu wax ku bartaa itus iyo itaabsii. Sidaa awgeed baa buwaagtiisa iyo waxyaabaha loo dhigayo sawirada loogu badiyaa. Libaaxii waa kan, waa loo sawiraya. Laakiin markuu halkan soo gaadho, sidii dadkii waaweynaa waxaan la tusin buu fahmi karaa oo suuradaysan karaa oo caqligiisa ku fahmaya. Caqligiisa waa kobcaya. Waxaa kobcaya naftiisa iyo dareemayaashiisa iyo mashaacirtiisa iyo baahiyaadkiisa, iyaduna way kobcayaan. Oo wuxuu dareemayaa waxyaabaha u baahan yahay. Saaxiib baan u baahanahay fahma, ciday dhegaysataan u baahanahay, ciday fahantaan u baahanahay.
Baahiyo badan buu yeelanaya. Waxaa kobcaya luqaddiisii, hadal badan iyo luqad badan ayuu la soo baxaya oo aan laga filanay, luqaddiisi oo kobcaysa. Waxaa kobcaya dareenkiisa bulsho, wuxuu noqonayaa ijtimaaci buu noqonaya. Sidaa awgeed ayuu jeclaysanayaa saaxiibba inuu yeesho, wakti la qaato, waxa weeye jeclaysanaya. Haddaynu doonayno ilmaha noocaasa inaynu ku guulaysanno tarbiyadiisa, aynu ka fogaanno isku dhac, waxaynu ku gaadhaynaa xiwaar baynu ku gaadhaynaa, inaynu la hadalno, la sheekaysanno, la niqaashno, dood la galno, wada hadal la furno, sidii qof weyn aynu ula sheekaysanno. Waxaynu kaga badbaadaynaa isku dhac aynu isku dhacno. Saaxiibtinimada aynu la saaxiibayna, waqti aynu la qaadanayno, waxaynu ku dhisaynaa xidhiidh wanaagsan oo tarbiyadiisa qayb wanaagsan ka qaata. Jacaylka aynu jeclaanayno waxaynu ku samaynaynaa mucjizooyin. Markaynu leenahay jacaylkaynu jeclaanaynana, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waaban dhalaye, jacaylkaan u baahanahay waa maxay? Hooyaaban u ahay, waan jeclahay. Jacaylkaynu ka hadlaynaa waa ficil ee maaha kii qalbiga deganaa maaha. Haddii carabkana aad ka lacnadayso, bala kugu dhacday, inkaari kugu dhacday, aad aflagaadaynayso, dabada ka laadayso, aad eryanayso, subax iyo galab aad canaananayso, laakiin marka lagu weydiiye aad leedahay waan jecelahayoo jacaylaan jecelahay baan sidaa u yeelayaa, isagu kaa yeeli maayo. Annagu waa kula fahmaynaa oo waxaad sidaa u leedahay nacayb maaha, waa danaynaad danaynayso, laakiin isagu kula fahmi maayo. Waxa weeye dhib weyn bay ku keenaysaa iyo saameyn weyn.